Sirta shacabka laga qariyey, Daarood noqo, Hawiye noqo, Dir noqo, Danwadaag noqo, May noqo, maxaa noqo, macnihi magaca siman oo Digla oo Mirifle noqo. Sirtaan kuu sheegaya, waxaa loo sheegay sida Puntland doorasho ay uga dhacday dadban, sida Kismaayo doorasho dadban ay uga dhacday, Dhuusamareeb waa inay ka dhacdaa baa la yidhi doorasho dadban, Jawhar waa inay ka dhacdaa doorasho dadban, sidoo kale Baydhabo waa inay ka dhacdaa doorasho dadban. Wixii aad samaysay oo dhan waa balcan baacuuri halbacaad lagu lisay. Ciidamada soo galay qaar Soomaali baa ku jira, 30,000 oo hadda saacadihii ugu dambeeyey shalay doraad ilaa iyo maanta soo qulqulayay, wata taangiyadooda, gawaadhida gaashaaman, macnihii saanadooda ay u dhammaystiran tahay. Waa ciidan soo guuray oo diyaaradooda wata oo loo fasaxay sida Rajab Tayib Erdogan loogu fasaxay Suuriya, ma arkaysa, macnihii Dimishiq inuu qabsado Bashaar Al Asad meesha uu uga saaro oo Suniyiinta hogaami loo yiri oo macnihii bermissionka loo siiyey. Bermissionkaasi bermission la mid ah ayaa la siiyey Abi Axmed. Suuriyana waa la daris Turki, Itoobiyana Soomaaliya waa la daris. Kuma shigshigaayo, kuma munaafiqaynaayo. Xasan markii intaasi loo sheegay, Jigjigaan isku xaaqaya, Adhisabo erge iigu dira. Muxuu kuu sheegaya shalay masaajidka? Muxuu ku dhahayay? Muxuu ku dhahayay shalay? Wuxuu ku dhahayay Itoobiya waa cadowgeenna, Shabaab iyo Itoobiya waa cadowga koowaad, waa in lala dagaalamaa, waa in goradda la geliyaa, Soomaali waa inay diyaar garowdaa, waa in hubka la qaataa, waa in warmaha, hootada, fallaadha, golxabka intay ka dhacday naa maa baa. Soomaalinimo kama ahayn, wadaniyad kama ahayn. Qariiradii waxaa warheedha mana daawadaan annagu reer galbeedka waaba yaabay, iyaga xataa wayna daawadaan safaaradaha. Fiiri, qariiradii waxaa loo geeyey gobollada Soomaaliya inuu isku qasaayo, Soomaali Galbeed inuu rabo inuu dagaal geliyo, gobollana uu u samaystay oo wixiisoo dhan qandaraas ay yihiin. Bal fiiri, Maraykan iyo Ingiriis iyo waddamadii macnihii isaga maalgeliyey markuu madaxweyne noqonayay ayuu damcay shidaalkii inuu ka boobo. Hunguri weyni malaaya shabaq ugu dhaca. Ha, hunguri weyni waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay jar khatara ka lulanaya. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Abi Axmed uu erge u dirsaday Soomaaliyay. Adinkana wuxuu idiin sheegay Itoobiya waa cadowgeena. Waryaa, afkaaga sagaal quful oo seero seero saar baa layidhi. Us Itoobiya lala dagaalo iyo ma arkaysa sidaa adiga ma dhihi kartidaa layidhi. Xasan maantaa lagu yidhi adiga Xamse beenta ka dhaafa dadka. Igaarey abow Abi Axmed igaarey, bahdel igama ahnin qof Soomaaliya inaan bahdalayo, laakiin cidda isbahdashay de Ilaahayna waa macnii uu bahdalayaa. Qofka diintiisii hadduu aamini waayo oo dhaqankiisi uu aamini waayo, waddankiisi uu aamini waayo isagoo madaxweyne ah, hadda Ilaahay baa bahdalay qofkaasi, waxba uma qaban karno annaga. Ha, qof macnihii madaxweyne Soomaaliyeed ah, ma arkaysa, macnihii isagu isbahdalay oo baktigii dalkiisa ku soo duulay u sujuuday, walaalayaalo wax uma qaban karno iyadoon la isku caasiyin. Soomaalidana waxaan u sheegi lahaa maantay dal iyo dibad adduunka oo wada ololaaya, wallaahi qabyaalad inaysan meel kaa soo saaraynin, qabyaalad inaysan meel naga soo saaraynin. Waxaan wadaniyad